Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtay, nabadgelyo dushiina ahaato. Qodobada galabnimadan aan idiin hayno waxaan ku falanqeyn doonaa dhanka iyo fanki Hindii. Laba qodob xiise la ayaan kasoo qaadanay barnaamijyada Bollywoodka iyo jiliyaashooda. Qodobka koowaad wuxuu yahay kiiska Sushant Singh Rajput, wararkii u dambeeyay ee update-ka ah. Shan qodob oo CBI da ay soo saareen ayaan falanqeyn doonaa, misena kuna saabsan kiiskani, xasaasiyad gaar ahna usii yeeli doona. Qodobka labaadna waxaan kusoo gabagabeyn doonaa Irfaan Khaankii geeriyooday, hadalkiisii u dambeeyey muxuu ahaa inta uu saarnaa sariirta geerida aysan nafta ka bixin. Fadlan kanaalka haddaa ku custaa, subscribe saaro, gambaleelkana ha ilaaban, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. CBI da intay ku guda jirtay kiiskani waxay soo saareen shan qodob xiise leh. Shantaas qodob qaar ka mid ah waan ku taagtaagsanay ama maqaalo gaar ah in idinkula wadaagnay, laakiin shanta qodob markaan isku soo aruurino, CBI da waxay u muuqataa kiiskani si fiican inay ugu dadaalayaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay kiiska waxaa lagu soo daray daroogo. Markii hore daroogo kuma jirin, laakiin haddeer daroogo ayaa lagu soo daray. Waxaa la sheegay CBI da baaritaankooda waxay kusoo ogaadeen in atirishada Rhea Chakraborty ee Sushanta saaxiibta la ahayd inay daroogo isticmaali jirtay, jirkeedana daroogo ayaa ku jira ayaa la dhahay. Dhiigeeda ayaa haddeer baaritaan lagu sameyn rabaa. Sidoo kale waxaa la sheegay Sushanta inay daroogo siin jirtay, maskaxdiisa waxyaabaha bedelay, xanuunada uu keenay, waxyaabaha depression baa hayla dhahay, waxaasoo dhan ka kac bay noqdeen. Waxaa la dhahay Sushanta daroogo ayay siin jirtay, iyadana waa isticmaali jirtay. War noocaas ayaa soo baxay, baaritaankii CBI da ayuuna kasoo baxay. Markii hore kiiskani daroogo kuma jirin, laakiin CBI da daawada ee dadweynaha Hindiya aad bay ugu hadeer ugu mahad celinayaan, maadaama kiiska ay kusoo dareen ama caddayn ahaan ay heleen in kiiskani uu soo galay daroogo. Baaritaan dheer kadibna waxaa la ogaaday in Rhea ay daroogo isticmaali jirtay intay la nooleed Sushanta. Ka hor way isticmaali jirta, laakiin markii Sushanta la nooleed, sidoo kaleetana bandowga uu jiray ee guriga kula nooleed, ayaa waxaa la sheegay labadoodaba inay isticmaali jireen. Gaar ahaana Sushanta iyada ayaaba bartay kuna qasabtay, daroogo ayay siin jirtay, maray cuntada iyo cabitaanka ugu dartay iyo maray caadi u siiso, iyadana caadi ayay u isticmaali jirtay sida la sheegay. Haddeer waxaa la qorsheynayaa in Rhea dhiiggeeda la baaro. Haddii daragas laga helana, markaasi xaqiiq rasmi ayuu noqon doonaa, Rheana dambigeedu wuu sii badan doonaa, waxaana macquula in la xiro gabadhani. Qodobka labaad wuxuu yahay baaritaanka meydka Sushanta lagu sameeyey ayaa shaki galay. CBI das fadhi uma yeel, way isqaybiyeen, kooxo badan oo shaqeeya ayay noqdeen, Mumbai oo dhan ayay buuxaan hadeer. Sidoo kaleetan way isqaybiyeen. Waxaa la dhahay isbitaalkii la geeyey meydka Sushanta in hadeer baaritaan lagu waday isbitaalkaasi. Dhaqaatiirtii meydka Sushanta baareen in su-aalo la weydiiyey, su-aalihii la weydiiyey markii jawaabihii ay ka bixiyeen qalad ayay noqdeen qaarkood. Marka waxaa la CBI da waxay sheegeen in saxaafadda usoo gudbiyeen, saxaafaddana soo ogaatay in baaritaanka meydka Sushanta uu qalad ku jiro, qaladaad badan uu ka muuqdo, musuq maasuqna uu ka dhacay halkaasi. Dib ayaana hadeer wax walba loo baarayaa. Natiijada shaybaarkii kasoo baxay waxyaabihii meydka Sushanta markii la baaray, in la dilay iyo inuu isaga isdilay si fiican umaysan kala cadeynin qoladaasi dhakhaatiirta markay su-aalaha CBI da weydiiyeen. Marka waxay muuqato kuwaas inay la luush qaateen, sidoo kalena kiiskani ay afgambiyeen. Marka CBI da waxay dhaheen meeshaas far baa ku laaban, si fiicanna jawaab rasmi ah kama heno, waana jawaab rasmi ayaan kasoo saareynaa. Meydka Sushanta baaritaankiisa iyo sheebaarada jawaabihii kasoo baxeen oo dhan waa wada qalad ayay dhaheen. Marka dhankaas waxay kasoo kordha idiin soo gudbin doonaa. Qodobka saddexaad ee CBI da ogaadeen wuxuu yahay jebinta maskaxa, waxyaabo waxaa la jiraan ay jebisay Rhea Chakraborty inta aysan kasoo tagin guriga Sushanta. Waxaa la dhahay sideed cajaladood oo nooca hard disk drive-ka loo yaqaano inay jebisay gabadhani inta aysan kasoo tegin 8-dii June, taariikhda markay ku beegneed. Haddaba sideedaasi cajaladood Sushanta waxay ugu jireen waxyaabo kayd oo ah oo noloshiisa, sida faylal ba ugu jireen, waxyaabo muuqaalo iska duuba iyo ama noloshiisa gaarka ah, waxyaabo badan ayaa ku jireen. Waxaa kaloo ku jireen la dhahay waxyaabo cadeynayay sirta Rhea Chakraborty, sidoo kaleetana waxyaabo cadeynaya kiiska Sushanta inuu la dilay ama isaga isdilay, waxyaabo noocaas cadeynaya ayaa cajalooyinkaasi ku duubnaayeen ayaa la dhahay. Markaas inay gabadhani jajabisayna waxay cadeeyey Sushanta saaxiibkiisa ayaa cadeeyey oo CBI da si fiican u qabteen, si fiican u wareysteen. Sushanta saaxiibkiisa lagu magacaabo Sandeep Singh ayaa waxyaabahan oo dhan sheegay. Wuxuu dhahay Rhea inta aysan guriga Sushanta kasoo tegin sideedaas cajaladood ee keedka u ahaa Sushanta noloshiisii ayay jajabisay, waana sideed cajaladood oo ahaa nooca hard disk drive-ka loo yaqaano oo waxyaabo badan ku dubnaayeen. Marka haddii la heli lahaa sideedaas cajaladood, waxaan oo dhan baaritaankan oo dhan waqti laskalagu lumuliyeen, wax walba halkaas ayaa laga heli lahaa oo caddeyn ah. Qodobka afraad wuxuu yahay WhatsAppkii, sheekadii ku dhex martay WhatsAppka.
Rhea Chakraborty iyo filim sameeye Mahesh Bhatt. Mid qodobkana CBI da ayaa soo ogaadeen. WhatsAppka Rhea Chakraborty ee taleefankeeda ayaa la baaray, waxaana la ogaaday inay sheeke halkaasi kala wadaagtay filim sameeyaha canka Mahesh Bhatt oo ah Alia Bhatt aabaheedii. Haddaba waxay hadalkan la wadaagtay markii ay kasoo tagtay guriga Sushant 8-da, taariikhda markay ku bidneyd 8-da Juun ayay la wadaagtay. Waxay u sheegtay inay guriga Sushant kasoo tagtay. Waxay kaloo u sheegtay inaysan dib dambe ugu laabanaynin, aabaheedna uusan xiriirka Sushant kala dhexay isan ku faraxsaneen. Rhea waxay qoraalkii markii la akhriyay waxaa lagu ogaaday Rhea aabaheed inuu kasoo horjeeday xiriirka Rhea Chakraborty iyo Sushant kasoo ka dhexeeyay. Labadooda xiriirkooda ka dhexeeyay aabaha ayay kasoo horjeeday. Midaasna Rhea qoraalkeeda ayaa lagu ogaaday. Sidoo kale Mahesh Bhatt isagana uu ku dhiirigelin jiray inay gabadhani kasoo fogaato ninkaasi, oo wuxuu dhihi jiray maskax ahaan ninkaas uu waalin yahay, isaga fogow, waxba jacayl hala wadaagin. Haddaba ugu dambeyn markii ay 8-da Juun kasoo tagtay, waxay ogeysiisay, qoraal ahaan ku ogeysiisay filim sameeyahan, waxayna tiray: "Ugu dambeyn Sushant gurigiisi waan kasoo tagay." Sidoo kale qoraalkeeda waxaa laga dhex arkay erey jaceyl ah oo Mahesh Bhatt ay la wadaagtay, oo kalgacal oo kaleeto ugu sheegaysa, oo jaceylkeygii oo ay dhaheen ereyo jaceyl ah, erey qof aad jeceshahay erey gaar ah ugu yeeri lahayd oo kaleeto ayaa laga dhex arkay qoraalkaasi. Marka qoraalkaas wuxuu shaki geliyey in Mahesh Bhatt isagana uu ku lug lahaa kiiskani. Shaki ayuu geliyey. CBI da ayaana soo ogaatay, waxayna dhaheen Mahesh Bhatt si gooni ayaan u baareynaa, laakiinse tani waa caddeyn nagu filan in WhatsAppka sheekadaasi ay ku dhex martay labadoodii. WhatsAppkana taleefaankii Rhea Chakraborty ayaa laga dhexelay. Qodobka shanaad wuxuu yahay booliska Mumbai ayaa tuuga noqdeen, CBI da ayaana ogaadeen. Waxay dhaheen CBI da: "Markaan Mumbai imaanay, kiiskana booliska Mumbai aan kala wareegnay. Inkastoo booliska Bihar aan kala wareegnay, haddana booliska Mumbai feelal badan ayaan ka qaadanay. Feelashaas markaan baarnay, waxaan ogaanay in booliska Mumbai aysan si fiicanba kiiskan u baarin. Waxyaabo badan ayay ka boodeen, waxyaabo badan ayay ka tageen, waxyaabo badan ayay afgambiyeen." Marka booliska Mumbai laba nin ka mid ah ayaa la wareystay oo CBI da wareysteen, waxayna la og CBI da ay ogaadeen in booliska Mumbai kiiskan ay musuq maasuqeen, mar horena lasoo afjari lahaa, wax walbana la cadeyn lahaa, laakiin ay laaluush qaateen, lacag qaateen. Waxyaabahaas oo dhan booliska Mumbai hadeer way ku caddahay. Marka shantaas qodob xiisaa leh, daawadayaasha qiimaha badan, kiiska Sushant Singh Rajput kasoo kordhay, waana shan qodob xiise leh: in booliska Mumbai tooga noqdeen, in meydkii Sushant iyo baaristii shaybaarka aysan khalad tahay, baaris sax lagu sameynin. Labo, qodobka saddexaad wuxuu yahay Rhea Chakraborty inay jajabisay cajalooyinkii Sushant, sidoo kale daroogo inay siisay, iyadana ay isticmaashay. Ugu dambeynna wada sheekeysigii iyadii Mahesh Bhatt. Shantaas qodob ayaan kasoo kordhatay, daawadayaasha qiimaha badan. Qodobka labaad wuxuu yahay Irfan Khaankii geeriyooday. Muxuu ahaa hadalkii uu dambeeyey uu yiri intaysan nafta ka bixin ka hor? Jilaaga caanka ee dunida dhan laga wada yaqaan Irfan Khan geeridiisa siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, waxaana Bollywoodka ka baxay haliyey aan booskiisa la buuxin karin, maadaama lagu tilmaamay kan ugu jilinka wanaagsanaa jiilka fanka Hindiya soo mareen 30kii sano u dambeysay. Haddaba Irfan Khan dadka oo idil ayuu ka ilmeysiiyey markii hadalkiisii u dambeeyey uu dhahay inta uusan geeriyoonin. Xaaskiisii Sutapa Singh Dar lagu magacaabo ayay saxaafadda la wadaagtay hadalkani, waxayna tiray iyadoo hadlaysa: "Markuu Irfan Khan sakaraadayay, afkiisa waxaa ka dhammaan waayey: 'Uma jeedin miyaa hooyaday qolka ayay igula jirtaa, weliba dhinacayga ayay fadhisaa, waxayna iigu timid inay dunidan iga kaxayso.' Hadalkaas ayuu Irfan Khan ku cercerinayay intaysan nafta ka bixin ka hor. Xaaskiisa ayaana sheegtay, wuxuuna dhahayay: 'Hooyaday ayaa dhankayga fadhido, ma u jeedin miyaa dunida inay iga kaxayso ayay rabtaa?' Irfan Khan hooyadiis waxay geeriyootay 4 maalin ka hor intuusan isaga geeriyoonin. Hooyadiisna ma uusan ka qayb galin tacsideeda, maadaama qoys Muslim ahayn, qoys Muslim ay ahaayeen. Waa la duugay, laakiin muuqaalkii lagu duugay, muuqaal ayaa laga soo duubay markii qabriga lagu duugayay, maadaama dalka Hindiya uu coronavirus ka jiray, inay gobolkaas uu u safro Irfan Khan waa loo diiday, maadaama isaga Mumbai uu joogay, hooyadiisna ay ku geeriyootay gobolka Rajasthan. Gobolka Rajasthan ayay ku geeriyootay. Marka waa loo diiday Irfan Khan inuu halkaas u safro, maadaama xilligaasi coronavirus uu aad iyo aad u kacsanaa. Gobolada xitaa safar diyaaradeed ama baabuur waa laisku diidanaa. Marka Irfan Khan wuxuu ka murugooday hooyadiis geeridii ku dhacday. Sida awgeed isagana wuu xanuunsaday, maadaama isaga uu mar dhow kasoo kabsaday, xilligaas ku dhow uu kasoo kabsaday cudurkii kansarka yahay. Haddaba waxaa la dhahay Irfan Khan isxunuun ayuu kusoo booday, ugu dambeynna xanuunkaas ayuu ku geeriyooday markii 29-kii Abriil La geeyey. Ugu dambeyn 29-ka Abriil ayuu geeriyooday, 28-ka ayaa isbitaal la geeyey. Marka isla bishaas ayuu geeriyooday. Maalintii xigtay 30-ka Abriilna waxaa geeriyooday jilaagii kale ee Rishi Kapoor loogu magacaabo. Marka 2 maalin isku xigta ayay labadan jilaa kala geeriyoodeen. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii fanka Hindi intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Caawa hal maqaal muuqaal ayaa inoo dhiman, waxaana muuqaalkaas kaga hadli doonaa taariikh nololeedka laadirka filimka ay howlgalka gudaha aad habeen walba daawataan ee lagu magacaabo Jalaal. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.